Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan fiiri doonaa barnaamijyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, weliba arrimihii dukaamada iyo baaritaano badan oo laga sameeyey gobollo ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Meelaha ugu daran waxay noqonayaan gobolkan Western Cape oo hadda hotspot noqday. Dabcan gobolkan tuulooyinka hoostaga ayaa laleeyahay baaritaano xoogan ayaa ku socda, weliba dukaano badan ayaa la xirxirayaa. Dadkuna inta badan sharciyada ay haystaan ayaaba noqdaba sharciyo aanan jirin. Waxaa lasoo warinayaa goobihii ugu dambeeyey la bartilmaameedsada inay kamid yihiin deegaanada Yanga iyo Khayelitsha iyo Dalof iyo Chesterfield, maxaan ku rahdaa, iyo qeybo badan oo kamid ah xaafadaha isku raranka ah oo Philippi ay ku jirta nafsad ahaanteeda iyo Gugulethu iyo Mfuleni. Dhammaantoodna waxaa la leeyahay dadku inta badan waxaa lagu qaadayay inayna sharci lahayn dukaanka oo aysan rajiskaraysan, qaarkood ayba ka gaabiyeenba, iyo weliba qaarkood oo wato warqado been abuur ah oo aanan ahaynba warqadihii saxda ahaa ee lagu dalgalay diiwaangelinta. Waxaa wada socdaa la leeyahay qolyowga micnaha booliska iyo law enforcementiga la yiraah iyo weliba waaxda caafimaadka oo wada socdo. Sidoo kale marmarka qaarna immigration inuu la socdo ayaa la sheegaya. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Western Cape ay tahay hotspot iyo meelaha loogu baaritaanka badan yahay marka loo fiiriyo dhacdooyinka kale ee ka dhacaya gobolada kale ee dalka Koonfur Afrika. Western Cape dabcan markii hore waxaa la islahaa arrintan aada uguma shaqey doonto oo ma aha waxyaaba hadda la buunbuuninayo ama lasii ogaa ama lasii buunbuuninayo mahayn. Marka waxaa leeyahay labadii isbuuc u dambeysay meelo badan ay galeen, xaafado badan ay bartilmaameysanayeen. Xaafadihii aadka loo kale waxaa kamid ahaa isbuucan xaafadda Mfuleni oo la sheegay in ilaa iyo dhowr dukaan laga xiray, kuwaasoo ahaa dukaamo inta badan ay lahaayeen Ethiopian oo lagu sheegay inay lahaayeen warqado been abuura, iyo weliba dadkii ka shaqeynaya oo iyagana watay warqado been abuur ah oo lagu qabtay. Sidoo kale deegaanka Gugulethu ayaa kamid ah isagana sidoo kale in dukaamo badan lagu xiray, kuwaasoo lagu sheegay inaysan ayaguna micnaha dhanka nadaafadda aysan si fiican ama badqabka cunnada ay gadaayeen ba aysan si fiican u muuqan oo iyagana xaalad ahaan loo xiray. Yanga ayaa iyagana kamid ah dukaamadii la xiray oo dadka lagu qabtay inay waxyaabo badan oo aanan hadda waqti xaadirkan mamnuuc ka ah Koonfur Afrika in la gaday gadaayeen. Inta badan dukaamada ayaa looga digay waxyaabaha la jarjaro iyo waxyaabaha la xirxiro oo inta badan wasaqda keeno, dadka aada looga diiday. Balse haddana dadka Koonfur Afrikaanka ayaan la ogeyn sida looga dhaadhici karo in arrintani ay tahay wax la diiday, waayo dadka Koonfur Afrikaanka dhammaantoodba bulshooyinka kala duwan ee reer Koonfur Afrika waa kataan waxyaabahan. Marka waxaa lasoo sheegaya dukaamo lagu xiray waxyaabaha la jarjare, jiiska iyo faranjiga iyo gaalika iyo waxyaabahaas la yiraahdo oo bacaha lagu xirxiro la bacbaceeyo in lagu xiray dukaamo badan ayaa lasoo sheegaya deegaanka Yanga isbuucan ma dheer. Sidoo kale deegaanada Khaliije iyo maxaan ku irahdaa iyo Philippi ayaa iyagana sidoo kale baaritaano waaweyn laga fuliyey. Daalaf oo ay ku jirtay, Chesterfieldna oo ay ku jirtay. Xaafadihii aadka loo bartilmaamay sida dad jooga waxay sheegeen in muhiim uu ahaa qofka marka ugu horeeyo dukaanka lasoo galaba intaan dukaanka la fiirin qofka ka shaqeynaya sharcigiisa la weydiinaya, kadibna sharciga dukaanka aad ku rajisgaraysata ama ku diiwaangelisay la weydiinayay. Waaxda caafimaadkana dukaamada ay isha ku raacayeen, kadibna si jees jees la iska kaaleeyihiin iska xir haddii maskaxdood kasoo dhacdo. Inta badan dukaamada ay baareen iyo kuwa ay xireen tiro ahaan kuwa ay baareen badan, laakiin haddana xaddiga ma badna khasaaraha ay geysteen oo dukaamada ay xireen. Dadkuna inta badan waxaa la sheegayaa markii laga xiro inay dib iskaga sii furi karaan oo iska sii furinayeen, wax sii daba raaci jireen oo meeshan South Africa, South Africa la yidhaah.